Booliska gobolka Alabama ee dalkaasi Maraykanka ayaa xabsiga dhigay haweeney ay da'deedu ahayd 82 sano, kadib markii lagu eedeeyey inay bixin weyday adeegga qashin qaadista gurigeeda. Mata Lows ayaa waxay sheegtay inay jahwareertay kadib markii ciidamada boolisku ay katiinadda ku dhufteen maalintii Axadda. Lacagta ka dambaysay xadhiggeeda ayaa lagu qiyaasay inay dhan tahay $77.8 oo u dhiganta 63.28 lacagta yuurada. War qoraala uu soo saaray bartiisa Facebooka booliska magaaladaasi ayaa waxay sheegeen in si xushmad leh ay ula macaamileen kiiska haweenaydani, sidoo kalena ay dhowr jeer ku wargeliyeen inaanay bixinin biilka muddo 3 bilooda. Waxaana ay sheegeen farriin u dhignayd sidani: si xushmad leh ayay saraakiishu ula dhaqmeen iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo, waxaana lagu sii daayey dammaanad sida uu dhigaya sharcigu. Waxaa sidaasi yidhi Mark Reynolds oo ah taliyaha booliska ee magaalada Alabama oo bayaankani soo saaray. Dadka ka yimid gobolkaasi iyo guud ahaanba dalka ayaa ku dhaleeceeyey waaxda booliiska qaybta faallooyinka ee internetku ay ku leeyihiin. Qof walba oo door ka qaatay xidhitaanka haweeneydani da'deedu ahayd 82-ka sano, degganna Alabama, waa in lagula xisaabtamaa falka ay sameeyeen, ayuu qoray mid ka mida dadkii faallada ka dhiibtay xadhigga haweeneydani. Xadhiggeeda kadib haweeneydani waxaa la geeyey waaxda booliska, waxaana si ku meel gaadha halkaasi oo si ku meel gaadha loogu hayey ka hor inta aan la sii daynin, isla markaasina aan lagu fasixin damaanadda. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.